Qaybtii afraad, oraahyadii Robert Mugabe. Haddii aad fool xun tahay, waad fool xun tahay. Jooji ka hadalka quruxda gudaha, sababtoo ah raggu ma sitaan mishiinka raajada si ay u arkaan quruxda gudaha. Haddii aad u malayso in ay nolosha kugu adag tahay, bal ka waran ninka bixiya lacagtii uu arooskiisii soo amaahday ilaa hadda, gabadhiina ayba kala tageen. Haddii aad shukaansato gabadh kaa dheer, waa adoo biyo ka cabaya tuushka. Waalidka Afrikaanku waa kuwa qudha ee inta ay ku uleeyaan haddana ku weydiinaya sababta aad la ooyeyso. Gabdhaha gaagaaban ee sawirka galaya iyagoo dhexda haysta, waxaan leeyahay joojiya, markaan idin arko waxaan soo xasuusta koobka shaaha ee dhegta leh. Mararka qaar waxaad dib u milicsataa hablihii aad lacagta ku bixisay intii aad hooyadaa u diri lahayd, markaa kadib waxaad ogaanaysaa in sixir ku dhab yahay. Digniinta keliya ay Afrikaanku qaataan waa marka telefoonkooda bayteriga dabku ka dhammaanayo. Haddii aan Facebook ku soo qoro "Dubai ayaan joogaa" oo aad si kadis ah iigu aragto suuqa, iska aamus, labadeenuba waxaynu joognay Dubai. Marka aad dhunkanayso gabadh waddan kale u dhalatay, si fiican u dhunko, sababtoo ah waxaad matalaysaa waddan dhan. Gabdhuhu weligood dooran maayaan nin six pack leh iyagoo arkaya nin lix gaadhi leh. Haddaba shaqo tag halkii aad gym-ka ka aadi lahayd. Dhigaalka dunida.